Daawadayaal, waxaan iminka agteeda jooga ragga badda ka shaqeeya magaalada Luyacdo. Kusoo dhawow barnaamijka Iftiinka Siyaasadda ee telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Sidaad u aragtaa kulaylkan iyo baddan, waxyaabaad ka soo saartaan iyo waxyaabaha dowladda uga baahan tihiin iyo caqabadaha inaga hor yimaada? Nala wadaag adigoo magacaa ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Cawka Cabdi Warsame, ahna gudoomiyaha kalluumaysiga Looyacaddo. Waxaan uga baahannahay dowladda sharafta leh waxyaaba badan baan uga baahannahay. Waxaana soo gaadha qalab yaroo aad u daciifa, weliba seebaba dowladda wax weliba kuwaana hay-adaha nagu caawiya iyo hay-adaha nolol waxqabadkii dowladnimo kaba hadlo. Annagu waxaan uga shaqaynaa qaabkii boqolaal sano hor looga kalluumaysan jiray badda. Shabaag yarar baan badda dhignaa oonu kaga shaqaysanaa, laakiin qalabkan maanta casriga laga shaqaysto haba yaratee ma haysano. Laashasha ximena habeenka uga badaa. Waxaanu shaqaysanaa qaab yaro seeb baanu ku shaqaysanaa. Dad waxaanu nahay aad u gaboobo, aad u dambeeya. Waxaan moodaa waxaanu ku shaqaynaa qalab aad u raagay. Marka waxaan u baahannahay in xagga qalabka laga taakuleeyo. Baddu khayraad way leedahay, kalluun waa la helaa, laakiinse waxaanu kaga faa'iidaysan lahayn, kaga soo saari lahayn ayaa aad u yar.
Maamulka gobolka Salal iyo gobolka Awdal ma ka heshaan mashaariicaan ay xukuumaddu bixiso, dowladdu bixiya?
May, wax haba yaraatee nukaar ma jirto. Hay-adana soo gaadhay oo si tabarucada nagu caawiya mooyaane, laakiin waxaan dowladda ka helaa haba yaraatee ma jiro.
Cawko, waxaad adigoo ah guddoomiyaha baxaarida ee gobolada Salal iyo Awdal, maxaa inaga soo gaadhay dowladda? Dowladda caqabadeed kala kulantaan, maxay ini taraan, maxay inii qabtaan? Nala wadaag.
Alxamdulilah, warta wax dhiba kalama kulanno, wax hawlana nooma geystaan. Iskay baanu shaqaysanaa, iskay baanu madax bannaan. Dowladda hadday noqoto wax caqabadoon kala kulanay haba yaraatee ma jirto. Markaygii dadkii wada nin walba iskii buu shaqa tegi jiray, sidaasuuna hawsha ku bilaabay. Laakiin waxaan uga baahnayn dowladda inay naga caawiso xagga shabaagta, xagga laashashka iyo qalabkan lagu shaqaystay, hadday noqoto hawlahan shaqooyinka fudaydiya, inay naga caawisaan dowladda ka codsan lahayn. Mara dhoweyd waxa naga soo gaaray qoladaha qolooyinkan hay-adda sabab yar oo maqdaafi lagu jiito, waxaasaa naga soo gaadhay. Laakiin waxaan xukuumadda haba yaraatee ka aragna ma jirto. Laakiin hadday xukuumaddu waxayso inay si degdeg noola soo gaadho, hadday shabaag tahay iyo hadday qalab badda naga caawinaya tahayba, degdeg baan uga baahan lahay.
Cashuur maxaa laynaga qaadaa waxyaabaad soo saartaan? Dowladda cashuur intee naga qaadaa?
Horta taas way ku maadsanta, wax cashuura haba yaraatee naga qaadaa ma jirto.